Dagaalkan oo saaka ka qarxay duleedka magaalada Tukaraq ee bariga gobolka Sool ayaa waxaa ku dagaalamay laba cutub oo ka kala tirsanaa labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo 100kii maalmood ee ugu dambeeyay isku horfadhiyey deegaanada bariga gobolka Sool ay ugu horeysa deegaanada Tukaraq, Godqaboobe iyo Falladhiyaale. Dagaalkan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu socday muddo kooban, waxaana ilaa imika la sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaankaasi oo aanu khadka taleefanka ku wareysanay ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkaasi uu dhacay, islamarkaana barakacii ugu weynaa uu ka jiro halkaasi.
Intii saaka dhacday kolay waxay ahayd jiida hore in labada ciidan ay isku haleeleen, kabacdina adigu cabaar la isugu rasaasta labada dhinacba, adigu wax oo weyn oo khasaara oo la sheego uusan soo gaarin. Hase ahaatee deegaanka Tukaraqeed guud ahaantiisba barakacay. Dadka hadda ku nool dad saa u badan maaha. Guud ahaanba haday hooyooyin iyo dhalinyaro iyo ciyaal noqon lahaydna waa laga qaaday. Guud ahaanba deegaamadaasa loo kala diray, waana arrimo dagaalku dul saaran yahay, shacabkiina dhammaan ka barakacay.
Ugu dambeyntii waxaa laga dareemayaa guud ahaan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa saansaan colaadeed, iyadoo dadweynaha deegaanadaasi ay aadka isku weydiinayaan dagaalka ugu weyn ee dhex mari doona Somaliland iyo Puntland maalmaha soo socda, iyadoo dadweynaha gobolka Sool ay isha ka eegayaan. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.